Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, waxaan maleynayaa stuudiyaha iyo arrimaha sportski waa ku caajisteen. Maanta waxaan isla soo cuntaynaynaa, kafee isla soo cabaynaynaa, waana sheekeysanaynaa, arrimaha bulshadaan ka sheekeysanaynaa. Marka ina mariye. Oho, legend. Wixii ogeedaan daaqoonaa raashinkaanana u garaacaya hindidaan fan laakiin misro ya nasi gori ayaa malaa nasi gori kirkirle malaa magac lala sheegaya waa iska daaqoonaa. Allah Allah gaarsii le waay. Aamin, aamin. Yes, sister.
Hi.
How are you?
I'm fine. I'm
Fine. Are you one of the servants here?
Yeah, I'm working here.
You are working here? You are marketing?
Actually, I am a barista.
Barista. Oh, good, good, good. Thank you very much. Okay, where are you from?
Basically, I'm from Myanmar, but I was born in Malaysia.
Myanmar, our brothers, our sisters, good country. Do you know Somali?
Yeah, I know.
Do you know one of the famous people of Somali?
I know Sharma Boy.
Sharma Boy.
Yeah, he's
Waa ka dhacaa. Sharma Boy. Okay, thank you very much. I will sing to you one of the songs of Sharma Boy.
Yeah.
Are you ready?
Yes.
Macallimo waaye. You know? Okay, again. Oh, yes. Kafeegana, niyo kafeegan joog.
Waa joogtaa.
Aha, meeshaan kuraastan aan isku mid aan noqonay, meeshaan saa kafee ugu cabaay.
Ninkan dartiis imaanaya.
Ninkee?
Magaciis? Magaciis?
Misia.
Messi.
Orniyo u kaadiniyo mujadid miya soo inta aadi. Enzo Fernandez واحد من الجلسة joog be. Maxaa waa Messi ga sheegay? Yalla Messi ma aqaani be. Yaa waa Messi.
Oh, Halista.
Oh yes, they know me very well. Okay, how are you?
Fine.
Fine.
Yeah. Good. Is this your customer?
Yeah, he's every day coming here.
What is it?
Okay, thank you very much.
Listen.
Coffee, grapefruit.
Grapefruit.
Yes.
Okay.
Kafee iyo canab la isku dar waa khiyaaray. Anaga Soomaaliya danaa kafee kaliis la garaacayaan naqanaa, mogtahay. Meeshaan kafee iyo canab la isku daraa hele, kafee iyo orange la isku daraa hele, ma fahmino? Laakiin hadda maanta kafee iyo canab la isku dara. Kafee iyo canab waxaan ku jeclahay kaalmo kaa dhigaa, jawi degan waay.
Weli ma gaarin.
Waxuuna qaboob yahay. Yaa?
Hadaba weli
Ma Soomaali waxaa laga yaabaa in meel ay sheeg meeshaan. Maxay iska cabaan kafee? May kafee caano geel, caano geel iska dhaaftiino walaalayaal, kafeega iyo caano geel ma isku cabo.
Dadka cinabka iyo orange.
Ah, yeah.
Sugar.
Sure, yes.
Full.
No, normal. Sokor markaa buuxiyaa kula. Sheekada taa sheegin oo kale Soomaali ma. Sokor kafee sokor laga buuxiyo, kafee caano geel iska dhaaf walaalayaal, waa lagu xanuunsadaa, ma maqlaysid. Yaasir, akhiiran waa imaane, kafeegana waa joognaa, ma fahmino? Maxay leedahay niyow?
Jawigu waa degan yahay ilaa hadda.
Haye.
Haye niyo su'aal.
Diyaar, maxaan diidaane?
Jawaab dheh.
Haye, jawaab, jawaab, diyaar waay.
Hada nolosha Malaysia, aad Malaysia ka waran?
Malaysia niyow horta aad ay qancisay, waddan fiican oo amni leh oo xadaarad leh, qurux badan, dalxiis ku fiican oona degan waay. Dhowr waddan waa soo arkay, laakiin Malaysia wallahi very nice, aad ay qancisay.
Halka shay oo Malaysia kaa qanciyeyso?
Waxyaabaha Malaysia ku arkan shay iga qanciya niyow, adi nabadda horta, xasiloonida, cid kugu mashquulaysa Ilaah abuurtay ma jirto niyow. Nabadeeda horta aad ii qancisay niyow.
Nabad waxaa leedahay nabad waaye.
Haa, very nice.
Shayga kugu yaabiyey oo ugu yaabka badnaa Malaysia?
Malaysia intaa joogaa?
Kugu dhacay haa.
Warniyo Malaysia niyo waxyaabo badan oo yaab leh aan ku arkay, laakiin tan ugu yaab badan aan kuu sheegaa. Waxaan la yaabay gabdhaha inta jooga maba isdhibaayaan wallahi bine. Way waxaan la yaabay macnaha dharka fudud inay wataan, kaas gooni waa mogtahay.
Hurriya
Yacni hubka noocyadiisa fududa laa kaas baaf mushkila. Taa la yaabaan kuu sheega marka. Ma isdhibaayaan, fanaanad weyn isku soo deehayan bis. Ta alla yaab waxaa waaye Oosa bumiris laga soo gashaa bis fanaan weyn ilaa jilbaha soo gashanaya.
Khamiis.
Haa, bis khalaas, maca salaam, adaa isdhiboosid anaga oo rag ehab xoogo karoomb haloo dhar wadano.
Haye, beentii ugu weyneed oo yaraantaada maqashay ma oran umaleynaysa?
Laa ilaaha ila Allah. Halka been nagula akhri jiray saxaabada aan ku sheegay meeshaan ku kicin.
Buug aad ku fari kartaa.
Buuga ka qori karaa filimka. Horta waxaan kaaga bilaaba ciyaaraha. Beele waxaa la walaalkiisu darbi ku dilay. Ma maqasho horta aad Sacuudiga joogto markaas ma soo gaari. Libaax waxaa la dhahay Beele garoona ku jiraa Baroonio dheelooyaa. Labada lug waa bidix iyo midig waay. Boorteer waxaa ku jira walaalkiisa kooxda kale. Beele walaalkiisa koox kale boorteer ku jiraa. Rigoora la hel marka. Beele rigoora surtay, Beele shuudis ma la celin karo. Korne walaalow meesha ha ku dhimanin, ka bax. Walaalkiisoo dhawayaa Beele.
Waa la fiirinaya.
Ah, walaalow meesha ha ku dhimanin. Waxaa waa shuudeeda ma celin karto. Maya, waa celinaa. Ciyaartoo socotaa. Beele waa baxay. Guriga aad habarta doone.
Waa dacweeye.
Habarta soo waday garoonka la keenay. Ciyaartii waa socotaa. Ciyaarta ugu dheereed aan maqlo ciyaartaas. Habarta waa la keenay. Waxaa leeyahay wiilkaaga Bronian darbi tuur rabaa, rigoor waaye, ka bixi. Ciyaarkee ninkaa isku dili soo baxa habarta dhaan. Maya hooy, ninkaa aan ka qabta le jirto. War ninkaa rigoor ma warti maya hay waa yahay. Bele rigoorada surti. Shuuda ku tuur marka wiilka. Wiilka banooniga oo saa u qabanaya macal shabaqa ka dhex baxay waana dhintay.
Asiga macala.
Waa dhintay.
Macal gooshi.
Haa, kubadda macal gooshi maca salaama.
Israaci.
Waa dhintaa markiis Bele midigoo gamaho. Midig dhan roosa laga saaray ma ku dheli kartaa laakiin kadib maadaama nin aa ku dishay. Bidix la isku yeelay meel hadda Bele koob u qaadana bidix loo ku qaaday. Beentaas ka hor saxaab. Haddana hal mid aan la yaabay. Beentaas Soomaalida niyow baaris uu sameeyo waa saxaabo. Sababtoo ah fiiri, ninka Gaalkacyo joogo, ninka Kismaayo joogo, ninka Baydhabo joogo, ninka Marka joogo, ninka Xamar joogo, beentaas waa ogyahay.
Ogeynaa.
Yaa u sheegay? Fiiri, internet ma jirin. Facebook aa lagu soo qoraa dililaa beel waxbay aalad bugtaan. Internet ma jirin. Telefoona yaraa leeleela iska wacay. Beentaas yaa saas u fidiyey.
Wallaahi.
Qof kasta Soomaali eh waa kuu sheega beentan, waxaa isku dhaha Beele walaalkiisoo darbi ku dilay. Had ma arkno sheekada la fahmi sheeka Beele ma ii keenta lagu dhahaa.
Si adiga leedahay.
Been kaloo lagu akhriyaan kuu sheegaa. Ciyaal Hinda ayaan mugtaa anaga. Filna laga dambeeya maalinta kaarta lasoo dejiyo waxaa waaye lacagtaas oo filimka lagu galan lahaa in la raadiyo waaye.
Laazim waay.
Waxaa la keenay barnaamij eh Govinda oo taqaanaa no?
Waa maqlaa.
Govinda waxaaba la dhaaniyo wicil waay ninkaan.
Soomaali.
Govinda aad taqaanid oo niikinoy oo heesoy. Wicil waay haye Dharmendra dhalay. Dharmendra waxaa la lahaa Sunny Deol aabiis.
Acuudu billah.
Dharmendra dhalay hawadiis oo ku inkiri anima dhalin oo dhahay. Hadda warne walaalayaal waxaas intee ka keenteen? Laa xawla walaa quwata illa.
Wallaahi Soomaali Govinda Govinda xataa ma ogaan.
Is Govinda maxaa kartaa? Soomaalida ka bax Kenya ma laga oga. Govinda wicil waa la Dharmendra dhalay waa lagu inkiri. War Soomaali waxaa la sheegi jirta teeda kale waxay Hindigan kusoo xasuusta mugtahay. Wiil oo saaxiibkeena ah oo xoo ciddiis kasta iska haystaan. Iyadoo xilligii Hindiga lagu kacsan yahay waa la waday. Hindiyaa loo waday. Waxbarash meesha ninkaa meesha wax kusoo baranaa la lehno. Annaga waxaa umalaynaynaa marka Hindi la aado atooryaasha inaa la arkaayo.
Hindi.
Ya?
Eh?
Ha, atooryaasha in la arkaa Shahrukh Khan iska hor imaanaya jidka hay war isii. Ah, Shahrukh Khan Salman Khan camal daris ma noqonaysiin.
Ala ma jiri.
Ha, wiilkii markuu baxay.
Eh?
Wiil waxaa jir marka xaafad degan Amir Khan la jecel yahay. Saaxiibkaa marka oo xaafad degan marka. Baranjal soo wici jiray marka markaas telefoon caadi ma jirin. Baa waxaa lagu dhahay telefoona ku yaalo. Qof socda ku imaana cad ku dhahay baranjiga ku telefoona ku yaalo. War khayra noloshaas ya xasuus noloshaas. Nolol cajiib ah wallahi. Qofa lagu soo diraa ku raadiyay si aad lagula hadlo macnaha. Marka qofaa lagu raadinaa mugtahay. Saaxiibka marka Amir Khan oo yarka xaafadda nolol degan oo Amir Khan taageerayo Caamir Allah.
Waxaa leeyahay niyo baranjiga telefoona ku yaalo, niyo ninkeen iraac soo baxsoo waa raacay. Saaxiibkiisa oo Hindi aadiya soo wacay. Markaasaa markaan gudaha galnay baranjiga, duqay waran seetiin fiicantiin xaalado kemo khayr walaa maasha Allah. Hay asheeka anoo indii waa salaami telefoonka loo soo celina. Fiiri niyo hal su'aalaa ku weydiinaano, Akshay Kumar ma aragtay? Ana waxaan ku jiraa Mutun ma aragtay? Mutun aan gudambeyn jir mugtaan Mutun alaabti oo hal qof 30-aa dhiceyso. Niyo Mutun ma aragtay? Mutun ma aragtay? Niyo Mutun ma aragtay? War niyo meeshaan waxaas ma la arkay? Kaajal ma aragtay? Kaajal.
Waa jirteen waxaas.
Laa ilaaha illa. Waxaa kaaga daran markaan soo baxnay ilmaha caadi u akhrino, saaxiibkeena Akshay Kumar oo caadi u arkaa Salman Khan isdaris waaye. Kaajal is cajiin isla doonaan. Cajiin taqa.
Hal dukaan ay ka adeeg.
Cajiin maxaa mataqaanaa? Subaxdii canjeera la duwaa maho?
Habeenkii cajiinka fasaxa.
Cajiinka marka intaan la qasin ka hor sheeka ka horeysa dadka oo Soomaaliya soo maray waa yaqaanaan. Khayre dadkii hor niyo duqaa tahay le meedhaan kuwaan niyo waxaan ka sheekeynaa niyo war aan duqmiin niyo maskaxdeeda fiican waa iska xasuustaa le. Waxaan fiiri galeeya lagu dhiibaano, waxaa lagu dhahaa galeedan caagaa lagu dhiibaa, galeedan makiinada gee hala soo shiido. Galeeya qaadi makiinada la geenaa, waa la soo shiidaa, cajiina la soo dhigaa. Cajiinkaas marka dad badana iskugu imaanaya, marka safar uu jiraa dariisha laga qaadooyaa. Waxaa cajiib eh balonja jirto geedo laa baddaa laga helaa balonja laa cajiinka ad balonja wata an balonja wata ninka meesha joogo waa kala yaqaanaa nin wal balonjada iskeensaday.
Magac ku qoran.
Nin seen u fahmi jira kheyre arrintan iisoo baara. Waxaan rabaa dhammaan dadkii hore barnaamijkan waa fahmaysiin. Markii oo geedka magac ma lagu qor, fiiri, magac ma lagu qoraa, warqad ma lagu qoraa, wax ma lagu saaraya. Aniga balonjaan keensa, adin balonjaan keensata maho, galabtiiyaan keensana maho, habeenkiiaan dooninaa. Marka kul waa la kala yaqaanaa. Hay hay soo qabo balonjadiisa kunkaa shiin 2000 aan dhiibinay. Teeda kale waxyaabaha kale oo markaas oo la samey jiro waxaa kamid ah liifadaa la soo gadaa. Liifad saleela mkusey feenuusta lagu shidaano. Fiiri, maqrib markii la gaaro adi 5000 lagu dhiibaa. 1000 shilin liifad waaye, 1000 shilin cajiin waaye, 1000 shilin gaaskii oo feenuusta lagu shubi lahaa waaye, 1000 shilin waxaa waaye maxaa la dhahay sheeg muufo. Cidda dhan 1000 shilin muufay cunaayaan. Haa barkeesneetaa wardhiyo noloshaas yaa xasuusto. Waxaa kaaga daraniyo markii la labisanayo wejigii saliid macsara la masjidnaa.
Sabab waa isoo nuur cawada.
Taas dad qaarna samey jiraya, dad qaarna samey jiraya. Arrintan yaa lagu qabano kheyray. Waa idin salaama, keep going, kheyr isku ognahay.